Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii aanu idinka haynay dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinka imanayaa habeenkani caawa xarunta dhexe ee telefishinka Somnews TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idin akhriyi doona, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo Cabdicasiis Xasan Sahala. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobada wararkayga ugu doorka roonle. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa gaadhay deegaanka Buur Saalax ee gobolka Mudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay cabsi laga qabo inuu fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa ansixiyey habraaca ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka aan dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan oo xaalado kale ay soo food saareen. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga oo lagu eedeeyey dil khaarajin ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Shiinaha. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon leh. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.